Xildhibaanadan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen khilaaf u dhexeeyey guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaanay xildhibaanadani sheegeen si rasmiya loo soo afjaray khilaafkaasi. Xildhibaan Maxamuud Dhagalaab iyo sidoo kale xildhibaan Khadar Nuux Siciid ayaa beeniyey in gacanka hadal dhex maray guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana sheegay inay si habsamiya u socotay shaqadii guddida fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco.
Shaqadu horta meel shaqa ka socota ma weydo muran iyo trouble. Haddii in lagu wada hadli waayana, dee wax shaqo baan meesha ka soconayn. Wax intaa ka badan oo jira ma jiro. Marka u horeysa, haddii aad maqasheen hadal baa yimi ama khilaaf baa yimi oo qolada fulinta, waan dhegaysanayey shirkan jaraa'ida la qabtay. Haddii ay tahay arrinkaasu arrin culus ma ahayn. Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhowo, wuu isqaniinaa. Arrinkuna wax culus muu ahayn. Shaqada xaggaamu ka wadnaa iyo xaggaamu ka wadnaa ayuumay wax lagu murmay. Markii dambe aanu nimina hawshu way dhammaatay. Annagaana dee goobjoog ka ahayn. Iyagu shaqada yoomiyihii aanu igmanay bay fuliyaan. Markii aanu isu nimi, shaqada lagu murmayey siday ahayd baanu u dhignay, waanay dhammaatay. Wax khilaaf oo jiraana ma jiraan, wax culusna ma jiraan. Waa arkayseen iminka labaa soo gaadheeno daaqadda iyagoo ka wada hadlaya oo dee sheekaysanaya, xoghayaha iyo maayar ku-xigeenka. Waa arkaysan oo indhihiina ku arkaysa, maayarkuna la mid bu ahaa. Marka wax dhibaatiyina ma jiraan, wax laysku hayaana ma jiraan. Already hawshaasuna way dhammaatay. Marka horena wax culus may ahayn, sida loo bombooniyeyna maaha. Wax dhibaatiyina ma jiraan. Intaasaan idiin sheegaya.
Ku muujinayno ama aanu bulshada u tusayno waxyaalaha soo baxbaxay ee hadeertee dee la sheegayo inaan waxba ka jirin. Waxaanu nahay golo degaan baanu nahay, bulshada Burcaa dooratay. Xilligaan marina waa garanaysaan, khilaafaad iyo waxna soo dhex gala inta badan ma jiraan. Waxaana soo galana markiiba sida ugu fudud baanu dhammaynaa. Waa aragtaano haddeer halkaa nagu timaadeen mas-uuliyiintii lalahaa was hayaan ayaa nala fadhiyey, iyagoo gacmaha haystaa ka baxeen. Shaqaduna mar haddii meesha ka shaqa socotana dee waa imanaysaa. Seen u dhignaa? Miyaynu taagnaa mise waan jiifnaa? Miyaynu seen u dhignaa? Waa la isweydiinayaa. Fekerkuna meesha wuu iman karaa, waxna waa la isku khilaafi karaa. Marka wax la isku khilaafana dee akhiritaanku waa tala saxoon. Marka khilaafku markuu yimi markiiba waa la saxay. Annaguna ka odayaal ahaan waxaan u nahay muslimaad baan u nahay, annagaana shaqadoodu marnay mas-uuliyiinta hadday tahay dee maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayuguna waa dee waa garanaysaa, waa xogay fulinta ee dee ka yimi dowladda dhexe ka yimi. Markaa si hufan oo wanaagsan baa arrin ku socdaa. Dadkan hadalladan soo baxayna dee kolley annaga waxaan xog hayno maaha. Dagaalama meel haddii dagaal ka dhacona dee ma dhamaatay markiiba, oo dagaalku dee wax yar maaha oo dee dhibaata imanaysa. Marka laakiin hadal baa soo baxay laysku khilaafsan yahay, shaqadii gacanta lagu hayay. Shaqaduna way iman kartaa dee in wax laiska weydiiyo.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.